Iyadoo ay dhowaan deegaamada kala duwan ee Somaliland ay abaaro ba'an oo saameeyey dad iyo dunyaba ay ka dhaceen, ayaa hadda waxaa deegaamada kala duwan ee xeebaha ku teedsan gobolkani Awdal ka dhacay abaaro ba'an oo saameeyey dad iyo dunyaba wixii deganaa deegaanadaasi. Deegaanka Gargaaro Bari waa mid ka mid a deegaanada xudunta u ah xeebaha ku teedsan gobolka Awdal, halkaasi oo loogu soo ururiyey ku dhowaad 800 oo qoys oo ka mid ah dadkii abaaruhu ay ku saameeyeen deegaamada xeebaha ku teedsan gobolka Awdal. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee deegaanadaasi ka soo jeeda ayaa waxay baaqu direen xukuumadda iyo dhammaanba bulshada islaamka si ay uga qayb qaataan abaaraha ba'an ee saameeyey dadkii deganaa deegaanadaasi.
Abaartii oo waxaa noo muuqataa aada u xoog badan oo dadkii iyo ay dhibaato badan ka muuqato, xoolihii ay aada u dhimanayaan oo dadku aada u tabacsan yihiin, iyo weli wax gargaara oo ilaa hadda aan soo gaadhin dadkaasi noocuu doonaba ha noqdo. Runtii sidaan horeba u sheegnay, deegaanka degmada Lughaya dhammaantiis waxaa ka taagan abaar aada u xun.
Maraysa. Waxaan codsanaynaa gurmadka loo fidiyaay ka ugu dhaqso badan, ka ugu dhaqso badan inuu ahaado ayaan codsanaynaa, waayo
Dee qaylaynayna waxa weeyaan ummaddani dhima, dadkiibaa hadda joogtaa, xoolo way kala dhaqaaqeen, ha loo soo gurmadaan leenahay.
Rag waxa ugu liita baa la yidhi war xume, waxa weeye qayla xume ninka la yidhaah baa waan qaylinanaa, waan sheeganaa waxa jira. Waar ha la soo gurmado dadkan, ha la soo gaadho. Waxa weeyaan hadday sii xumaato dadku dhimashada aad u bilaabo, danbayni u soo yaacay, wayni soo yaacay oo islaamnimo iyo maaragta ayayni aad u soo kacasaan. Ha la soo gaadho intay dawa sii jirta ee dadku maaragta uu sii muuqdo, ha la soo gaadho.
Dhankooga iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka barakacayaasha ee kasoo kala hayaamay deegaamada kala duwan ee xeebaha ku teedsan gobolka Awdal ee ay saameeyeen abaarihii ka dhacay deegaanadaasi.
Hooyo, dadka waxaanu nahay xooluhu ka dhammaadeen, dadka waxaanu nahay harkaa jiifa, dadka waxaanu nahay haddii la yidhaahdo xoolo ka idlaadeen, dadka waxaanu nahay itaal dhigay, dadka waxaanu nahay u liita, dadka waxaanu nahay sanadka maanta intii u dambaysay timiday dhahaaga arkaya. Waxaanu doonaynaa inaad nagu soo gurmataan ood waxaan cunno iyo waxaan cabno intaba aadna siisaan ood ceelasha noo qodaan. Itaal baana haya, inta itaalka aan leehaan aroortaa.
Waxaan nahay oon ka mid nahay annagoo dadka barakaca ah meesha yaalla xoola dhowr iyo toban sannadood waan kala maqnayn, ilaa inta halkaa aan naallay waan kala maqnayn.
Waxaan nahay dadka barakaca ay ka soo dhamaa xooloogii ka dhammaadeen ayaan nahay. Waxaan rabnaa insha Allahu dowladaha maxaan idhahay muslimiinta inayna soo caawiyaan baan doonaynaa insha Allahu, ayna soo gargaaraan si khayr leh.
Laga helo dadkaasaan ka mid nahay, barakac baan nahay, waan degannahay, waan naallaa. Risiq Ilaahay kolka u horraysa iyaan sugaynaa. Kolka xigta baaqaa waxaa laydin warramay waa run, waa waxaa laydin sheegay. Ilaahay intii ka sokaysa dadka loogu qaylinayo.
Maxamed, sidaa laynii sheegay weeyaan, xoolo way tageen, dadkaa waan ka mid nahay laynii sheegay warka waa sida layniigu sheegay. Dee wax kaloon ku daraya ma jirto. Haddii Alla kuu roon yahay, dee wixii Ilaahay siisa dee wixii Ilaahay soo gaarsiiyana uu soo gaari, wixii dhintaana uu iska tagi. Haddii Alla kuu roon, xoolo waa siday u tageen, haddii Alla kuu roon yahay oo dee.
Insha Allahu waxaa laydiin warramayo wax jira, wax lagu daraya maaha. Dhibaataha xagga Ilaah yimid ee barakaca ee haddii la abaareed ee diir la'aaneed ee haddii la dadku uu dhibaato qabo, waxaa laydiin warramayo way jiraa.
Kacnay 7 sannadood xoolihii inbay ka dhammaadeen, iminkana intii dambe way naga dhammaadeen. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay si naxariis le noo soo gadho, waxtar noo keento iyaan doonaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Taasaan ka codsanaynaa dowladda. Intaasoo dada waynaga arkaya dee waxaa halkaa iskugu keenay xoolay lahaayeen, xoolihii way ka dhammaadeen. Waxaa liya wax iminka taakulaynoon haynaana ma jirto.
Waa Cabdilaahi Daahir, waa TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.